Duplicate ama laba Shah Rukh Khan waxaad u taqaanaa waa mid ka mid ah aflaamta fanniga ee uu sameeyey jilaaga caanka ee Shah Rukh Khan. Filim natiijo ahaan la isku khilaafsan yahay sida uu noqday. Haddaba waxaan la wadaagi doonaa xog iyo xaqiiqooyin u gaara filimkan, balse intaan u gudagelin muuqaalkayga waxaan kaa codsanaa inaad channel kusoo biirto, muuqaalka dadka hesha like inoo saar, sii share gareey oo la wadaag asxaabtaada, soona dhawaada saaxiib yaal. Filimkan Duplicate waa mid ka mid ah aflaamta uu Shah Rukh Khan ku jiro doorka labada waji ama double role-ka. Marka la eegana filimkan 27 sano ayaa kasoo wareegatay waqtigii uu soo baxay. Shalay ayay ku beegneyd waqtigii uu soo baxay ama 8-dii May sanadii 1998 ayuu soo baxay. Shah Rukh Khan filimkan waxaa ku weeliyay jilaayaal ay ka mid yihiin Juhi Jalwa, Sonali Bendre, Munish Pal oo Soomaalida qaar ay dhahaan Naago Xooga ama Santaag, Farida Jalaal, Tiku Taslaniya iyo Sharat Saxena. Filimkan waxaa agaasimo ka ah Mahesh Bhatt oo ah aabaha dhalay Alia Bhatt, halka soo saara uu ka yahay Yash Johar. Marka la eego filimkan waxaa la saaray in ka badan 230 tiyaatar. Lacagaha lagu qarash gareeyay waa 9.50 karoor, waa in ka badan 1,200,000 oo doolarka Mareykanka. Waxa uuna soo xareeyay 10.17 karoor, waa in ka badan 1,300,000 oo doolarka Mareykanka. Natiijo ahaan shabakadda caanka ee Box Office India waxay qabtaa inuu flop yahay, halka shabakadda KS ay qabto in uu average yahay ama film guuleystay. Filimkan waa filimkii 15aad ee lacagii ugu badnaa soo xareeyay sanadii 1998-dii. Markaani haddaan eegno xaqiiqooyinka laga diiwaangeliyay, ilaa hal iyo laba ayaan ka eegi doonaa. Filimkan waxaa leeyahay waa filimkii ugu horreeyay ay isla sameeyaan atriishadaha kale ah Juhi Jalwa iyo sidoo kale Sonali Bendre. Xaqiiqooyin kale waxaa qayb ka ah filimkan sheeko ahaan asal ama sheeko ahaan waxaaba laga soo minguuriyey film Hollywood ah kaasoo lagu magacaabo The Whole Town Is Talking. Xaqiiqooyin kale waxaa qayb ka ah Juhi Jalwa ayaa laleeyahay intay ku guda jirta duubista filimkan waxaa geeriyootay hooyadeed, sidaas darteed Yash Johar oo soo saaraha filimkan waxaa u go'aansaday in la cancel gareeyo ama muddo dib loo dhigo duubisteeda. Xaqiiqooyin kale waxaa qayb ka ah waxaa laleeyahay filimkan waa filimkii labaad ee iskala shaqeeyaan ama iskala soo muuqdaan Shah Rukh Khan iyo Sonali Bendre. Kahor filimkan waxay iskala soo muuqdeen filimkii caanka ah English Babu Desi Man. Xaqiiqooyin kale waxaa qayb ka ah Tishada Kajal ayaa filimkan kasoo muuqatay iyadoo lagu arkayo wax ka yar ama la arkayo 5 sakin. Xaqiiqada ugu dambeysa filimkan aan kala wadaagi doono waxaa weeyaan filimkan waxaa leeyahay waa filimkii labaad ee iskala shaqeeyaan directorkii caanka ah Yash Johar iyo sidoo kale directorka lagu magacaabo Mahesh Bhatt. Kahor filimkan waxay isla shaqeeyeen filimkii caanka ah ee Gumrah, kaasoo la daawaday sanadii 1993-dii. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabaya muuqaalkayga. Fadlan haddaad ka heshay muuqaalka like inoo saar, sii share gareey oo la wadaag asxaabtaada. Waan ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeenna.